Kulan wanaagsan, daawadayaal. Tabintan waxaan ku eegi doonaa suuqa kala iibsiga nadiga kubadda cagta ee Inter Milano saxiixa markaas ay dooneyso Manchester United waan soo mari doonaa, update-kii ayaan ka hadli doonaa. Sidoo kale Alvarez iyo weliba xogtii ugu dambeysay oo laga qoray ayaan hadda kugu soo gudbin doonaa tabintan, isla markaana aad kaga bogan doontaan. Sidoo kale Leo Messi, aabihii kubadda cagta, waan ka hadli doonaa, iyo weliba kelmaddu isagu jeediye oo quluubta mucaashiqiinta iyo muxaafidiinta isla soo wada iyo mucaaradkuba isla soo dhaweeyeen. Soo dhawaada meel kasta waa joogtaan, channel subscribe saaro, si share garee, saxabadan la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Messi waxaa la weydiiyey goolkii aad dhalisay ee kontroolka cajiibka, goolka koowaad, yani see ku dhalisay kubadda, see ku kontrolshay adiga, yani see ku dhalisay? Wax badan ma sameysay, ma sameyno yidhi. Aniga kubadda lasoo tuurayo kulaha waxay ahayd kubad si fiican looga soo taxadaray. Aniga nasiibka ay caawiyey, waa tuu qabtay, waa iska dhaliyey. Nasiibka hadduu ku caawina dad badan buu caawin lahaa baa layidhi. Yacni isla weyni la'aanta, tawaaduca, digdig la'aanta. Imagine inuu ku yidhaahdo nasiibka ii hiliye. Messi wuxuu sameynaya garoon gudihiisa ayaa wuxuu ku leeyahay aniga nasiibka ii hiiliye. Dee qof kale hadduu ahaan lahaa nasiibka waa ka qaadan lahayn, laakiin Messi macquul maaha. Messi marka dunidoo dhan baa la yaaban markaasi ninka waxa uu sameeyey. Firi goolka, waxaa laga yaabay isaga offside markii hore ka soo baxay, offside ahaa, wuu soo laabtay, wuu dhaqaaqay, wuu kontaroolay si lagu dhaliyay. Hadda ilaa hadda xataa sharaxaaddaa tiraahdo annaga inaan sharaxna nagu adag. Adiga waxaad ka hadlaysaa kontaroolkeeda iyo dhalinteeda. Dadka bini aadamka caadiga ah waxaa ku adag kubaddaas inay sharaxaan. Isaguna waa dee waa horaan uga hadalnay. Maxaa la yidhi? Messi waxa uu ka yimid duni kale. Ma Abu Tiago waxba lagama qaban karo. Abu Tiago waxa waaye ninkii wax ka sheegaya isagay u taallaa. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta ee suuqa iibsigana, waa aad bay u fara badan yihin, laakiin waan soo kookoobi doonaa. Valencia Guido Rodriguez ayay la wareegaysaa, isla markaana kooxda kubadda cagta ee West Ham baa ninkaas uu isagu aaday, maadaama markaasi xaggaas isagu waa ku noqon waayey, waa la soo celiyay, halkaas buu isagu imaanaya. Valencia ayaa markaas isagu safkeeda u imanaya. Sidoo kale Inter Milano waxay qaadanaysaa wiilka lagu magacaabo Chalobah, kaas oo marka aad ay u push garaynayaan saxiixa maalmaha soo aadan ayaana laga yaabaa center backan in Inter iyadu safkeeda ay geyso. Inter waxaan ognahay jacbur baa iska soo urursanayna annaga, jacburkaasa waxaa lagaaga sameynaa wax Ilaahay ogyahay, markaasaa semifinal, final lagu gaaraa jacbur. Waa ka Milan ayaa push garaynaysa qaadashada wiilka lagu magacaabo Mason Mount, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Wararka ka imanaya kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa sheegaya inaysan naadiga hadda aysan aad ugu degdegayn iibinta laacibkan, laakiin Ruben Amorim oo ninkan aad uga helay ayaa wuxuu leeyahay hala isiiya ninkan. Aad buu ugu qanacsan yahay ninkan qaadashadiisa, wuxuuna u arkaa mid ka mid a kuugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Manchester markaa Milan xilciyaareedka dambe uu isagu Amorim ku kala kacsan karo Milan. Amorim wax weyn inuu ka sameeyo Milan suuragala, sababtoo ah meesha cadaadis kama jiro, Ingiriiska oo kale ma aha baa ogta horyaalka Talyaaniga oo iska degaya baryahan, chance buu heli doonaa markaasi. Marka laakiin cadaadiska Manchester United saaran waad ogtahayo, Manchester United dhismaha xataa virus ku jiro in la dumiyo u baahan tahay, macnaha ma hawshaas waxma laga qaban karo. Manchester United aan ka hadlayna maanta hardan adag baa ku furan. Fulham ayaa kusoo biirtay qaadashada xidiga Summerville West Ham. Fulham baa laga yaabaa hadda inay ka qaado Summerville markaas. Hala yaabin, Chelsea xitaa way danaynayaan ninkan. Chelsea hadday soo gasho waxa waaye waxba uma yaalaan Manchester United. Maalin cadaa lagu kala baxa saxiixaas, macnaha waa bixinayaan dadkaas. Marka Summerville kii weynaa waa lagu kala tegay. Summerville hadda iyo haddii lagu kala tago maxaa macna sameynaya? Marka waa kaa xogihii ugu dambeeyey bay tilmaamayaan. Newcastle waxay push garanaysaa 100 milyan bay diyaariyeen. Waxay ku rabaan wiilka lagu magacaabo Bazoumana Toure iyo Lamine Camara iyo Manzambi, John Manzambi, xidigaa layidhaha bay rabaan inay iyagu markaasi isku soo push garayaan. Sheeko baa jirtay ku saabsan Virgil van Dijk ma ka tegaya kooxda kubadda cagta Liverpool mise ayaa maalmihii ugu dambeeyey laga hadlay. Sheekada xiisaha leh aan ku sheegaya waxa waaye Virgil van Dijk isagu wuxuu rabaa inuu sii joogo, mana rabo meel kale inuu aado. Andoni Iraola lafsadiisu wuxuu rabaa inuu isagu markaasi ninkan sii haysto, markaa kabtanka kooxdana sii ahaado. Liverpool wax qorshe uguma jirto ninkan baa leeyahay markaa, laakiin laacibka haddii loo soo bandhiga 2 sano oo Milan ah wuu dooran doonaa halkaas isagu inuu aado, sababtoo ah 2 sano iyo sanad option oo 3 sano ah hadduu isagu halkaa ka helayo.
Maxaa ku haynaya? 36 sano markuu gaaro buu isagoo kubadda cagta 3 sano damaanad qaadanaya. Marka uu ka ciyaaraya horyaal culayska Premier League aan ahayn, de waa chance. Marka Liverpool se sanadkan bay rabtaa inay sii haysato, sanadka xigana de ay tiraahdo de si un hala yeelo. Warbaahinta Football Insider waxay leedahay Amad Diallo Manchester United ma qorsheynayso inay iibiso. War ma maqashaan reer marka Manchester United? Dadka reerka Milan baa raadinaysa marka, waayo Amorim baa ninkan Diallo iyo Mount buu ka helay, labadaas buu rabaa Manchester. Waa Manchester meesha ay ka nooshahay waa Diallo bes. Waxay tiri ninkaas not for sale, guriga maba la iibin kara, iska soo jiray idinka, ninkan guri buu noogaga dhigay, hanti qaran waay bay yidhahdeen. Ha, Manchester meel kale oo naf ay kaga jirta maba jirta baa layidhi. Liverpool iyo xidiga Barcola maxaa ka cusub? Barcola xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan kooxda kubadda cagta Reds in ay push garaynayso qaadashada ninkan. Barcola wuxuu rabaa inuu aado marka Premier League, laakiin laba naadi baa isku haysta. Arsenalna waa soo gashay, Liverpoolna waa ku jirtaa. Xidiga Bradley Barcola, ninkan chance buu haystaa Arteta inuu ka hoos shaqeeyo, uu ka hoos ciyaaro, London uu tago. Dee Liverpooley dhiig isgeliya, dadka ka ceshta. Haddii kale haddii laydinka qaato de wax kaloo yaalla ma laha, idinka idin taalla. Maalin cad baa lagu kala bixi karaa. Marka haddii ay dhacdo idinkoo taaganba in laydinka qaado, maxaa hareba? Waa lagu kala tegayaa. Marka maxaa ka cusub Enzo Fernandez iyo kooxda kubadda cagta Arsenal? Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Arsenal labaduba inay daneynayaan laacibkan Arsenal iyo City, wiilka lagu magacaabo Enzo Fernandez. Wiilkan koobka duniduba ku mashquulsan, marka uu kasoo dhamaado ayaa suuragala in kiiskiisa dhaqdhaqaaq laga dareemo, laakiin labada naadiba aad bay u daneynayaan, way rabaan. Ma jiraan wax dalaba? Ma jiro. Xiise ma jiraa? Waa jiraa, haa. Marka isaguna laacibiinta koobka dunida markay ka qaybgalayaan waxay rabaan intooda badan in xoogaa deganaasho ay dareemaan oo buuq iyo khataati iyagu aysan gelin, culayskana ay iska yareeyaan. Marka saas bay daneynayaan. Marka ma heli doonaan mise waqtigii waayo ayaan u dayn doonaa, laakiin xogtii ugu dambeysay baan leeyahay aad baa lagu waramaya inay dhici karto kooxda kubadda cagta ee Manchester United inay markaa City iyo Manchester City, Arsenal inay ninkan qaadan karaan. Manchester United maxaa ka cusub? Real Madrid decision bay qaadanaysaa. Team Talk caawa waxay leedahay Real Madrid waxay decision ku qaadatay Aurelien Tchouameni in ay iyagu ay yidhaahdaan nacala shaydaanku aniga ma qaadanayna, ha waa haysanayna ninkan, maba deeninaba. Dhag, Manchester United waa lagu adkeeyey. Real Madrid aad bay u danaynaysaa qaadashada Aurelien, yani haysashada Aurelien Tchouameni. Manchester United waxay danaynaysaa inay qaadato. Marka Mourinho wuxuu u arkaa ninkan qadka dhexe kii inuu yahay furaba qadka dhexe markaas, laakiin nin kale oo ragga joojintu kaga jecel yahay ninka marka weligiisba. Marka Tchouameni warkiisu waa ka kooxda kubadda cagta Manchester United way danaynaysaa qaadashadiisa. Aad baa marka la tilmaamay Manchester United xitaa waxaa la xiriirinaya wiilkii Ayuub ahaa, Ayuub Bouaddi ayaa la xiriirinayaa. 80 iyo lilaleeda, 80 milyan waa waashay suuqa kala iibsiga. 80 milyan marka Ayuub Bouaddi laga bixiyo, maxaa talaa marka saa u wadiin? War saaxiibayaalow, Alvarez baan kusoo xireynaa. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay xadiday koobka dunida dhammaadkiisa kadib inay la soo wareegto Julian Alvarez. Haddii Atletico sidan ay kusii dagaalamaan, Barcelona waxay diyaar u tahay bedelkiisa inay raadiyaan isla markaana ay ka tanasulaan, laakiin hadda diyaar bay u yihiin inay u dagaalamaan oo ay push gareeyaan oo ay markaasi soo qaataan. Waa xidig cajiiba oo aan sinaba looga tanasuli karin. Kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona ay og tahay qualitygiisa iyo qiimaha uu ku leeyahay iyo laacib sinaba aan looga tanasuli karin maadaama uu yahay. Aad waa sati share garay, saaxiibadin la wadaaga meel kastoo joogtaa. Nabadiino.